Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, shir guddoonka labada gole waxaa ka jooga golaha wasiirada iyo labada gole ee kaleba, Xildhibaan Maxamed Khadar oo aan isagana si gaara u salaamay. Waxay inoo tahay runtii arrintan oo kale waxayna ku cusub maaha, markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toonna maaha, laakiin waa arrin muddo soo socotay in golahan lala kala wareego ama xilalka sare ee qarankaba lala kala wareego iyadoo loo marayo dastuurka wuxuu jideeyey. Farxad bay inoo tahay inaynu tan isugu nimaadno, sunnaha dowladnimadana la mariyo oo macnaheedu yahay dee in lagu tartamo. Maxamed Khadar oo aan runtii isleeyahay wuxuu guul ka gaadhay qudhiisu hoggaaminta dalka. Maalintii horena waan idhi golaha wakiilada ninkii ugu da'yaraa ee inta aan garanayo Somaliland u tartama guddoomiyaha golaha wakiilada baata, darajo fiicanna waad heshay. 36 xildhibaan ama 35 xildhibaan, almost half of the house. Waa guul weyn oo kuu soo hoyatay. Waxaan maalintii kugu idhi hore, haddaad contain garayso oo maintain garayso derajadaa hore ayaad u soconaysaa, mid ka sarraysa iyo mid lamidana waad qabanaysaa. Abti adiga taasaan maalintiina waa idhi, waana ku celinaya. Qodob yar baan isleeyahay isdultaag. Kursiga dowladnimada marka lasoo doonanayo, qofka maskaxda waa inay kaga jirtaa inuu dalkan contribution iyo inuu hore u dhaqaajiyo, halkii uu joogay inuu hore uga dhaqaajiyo. Dadka dooranaya maskaxdooda waa inay ku jiraan qofkani halkii dalku ka dhaqaaqay iyo halka uu maanta taagan yahay iyo xaggee buu higsanaya. Waxaan isleeyahay 2 sannadood ka hor guddoomiyihii aad doorateen maanta halka iyo sida ay tahay waa arrinaad xoogogaal u tihiin. Arrinaad xoogogaal u tihiin wey. Maalintaana Yaasiin baa taagnaa, maanta Ilaahay ka dhigay maalintiisii, laakiin taariikhdu waxay qoraysaa shalayto raggii doortay guddoomiyihii hore iyo doorashadiisii inaan midna qarankani ku cali cigaalin ee uu guuldarro la kulmay ayaa cad. Taasi waxay ku habboon tahay marka aynu wax dooranayno inaynu u dooranno qofkani muwaadin ma yahay, qof hore qarankan u wadaya ma yahay, qof soconaya ma yahay, qofkani qofka ma ka mudan yahay, qofkani ma ku suntan yahay inuu qarankan u shaqeeyo meel hirdoog la dejiyo. Waa mas-uuliyad qofka wax saaran, waa mas-uuliyad qofka dooranaya wax saaran. Ilaah baase sida ka dhigay, waase laga yaabaa qof kasta inuu arkayay inay dee wanaagsanaan lahayd, laakiin xigmaddii maanta halkaasay taallaa. Taana intaasaan kaga ambabaxayaa. Waxay la tahay Yaasiin nin maanta aynu halkan isugu sheegayna maaha. Anu waxaan ka ahaa raggii hore, markii hore isaga dhisayena waan ahaa, ragga hadda dhisayena waan ahaa. Qodobkaan u dhisayey waxaa weeye inaan hubo inuu Somalilander yahay oo shaqaynaya, qarankan u shaqaynaya. Haddii cid wax layga weydiiyana waan odhan lahaa oo wax layga qaadanayo. Haddaad markii hore wax weydiisaanna waxbaan idiin sheegi lahaa, laakiin mararka qaarkood waa la isdhaafsan yahay.
Yaa mararka qaarkood waa la isdhaafsay, wayna u socotaa. Waa run, ma dhaweyd wuxuu yidhi ninka labada gole soo maraa xogogaal buu u noqdaa concernka ka jira madaxtooyada iyo golaha wasiirada iyo concernka halkan ka jira. Golaha wakiiladu awood buu isa siiyaa badan, qarankana wuu ku leeyahay, dastuurkuna wuu siiyaa, laakiin xad buu leeyahay. Qodobo badan oo awood badani way ugu jiraan, keligiisaa markaa akhrista. Xagga kalena mararka qaarkood iyana buug baa laga akhristaa. Labadaa buug haddii aan la miday, xoogaa shaykin ah ayaa yimaada. Annaga golaha wasiirada haddii aan labada shir guddoon ee golaha wasiirada iyo golaha wakiiladu aanay si rasmiya u wada shaqayn, ninka idinku yidhahda wasiir baa idiin imanaya, run idiin ma sheegin. Laakiin labada shirgoon hadday wada shaqeeyaan, wasiirku waa idiin imanaya, waana idinla shaqaynaya. Laakiin waa in labada gole ay wada shaqeeyaan. Inay labada gole wada shaqeeyaan unbaa muhiimada. Way jirtaa hadda waa maalmo dhoweyd yaani markaan ogaa guddiyadu waxay kala lahaayeen hay'ado, laakiin golihiina hadda waxaan ku arkay guddi wasiir kasta u yeeray oo waa u qaybsanaayeen golaha wasiiradu, guddiyadu waa u qaybsanaayeen, laakiin guddi xaqule inuu wasiir kastaa u yeedhaa ma jiro. Waxaan idinkaga amabaxayaa wada shaqayn fiican. Odayga Yaasiinu hadda idiin yimid iyo shirguddoonkii horena raggii sii joogayna si fiican baanu talada isula qaadaynaa, golahana si fiican baa la isula qaadayaa. Guud ahaan jawigu waa inoo wanaagsan yahay, aynu wada shaqayno. Guul baan idiin rajaynaya.